بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل: ويستحب أن يقرأوا على طهارة. Wuxuu ku jira weli Imaam Nawawi xagga tahaarada qofka qaariga ah oo qiraa'ada adaabteeda waxaa ka mid ah, hore u soo marnay inuu qofku isnadiifiyo, caday maxaa la isticmaalo, howlaha shaba ka soo hadla. Haddana wuxuu kale wayustaxabu, waxaa la jeclaystaa, an yaqra' inuu ku aqriyo qaarigu qur'aankii wa huwa calaa tahaaratin, isagoo tahaaro qabo oo weyse qabo nadiifa inuu akhriyo, oo xadis asqara macnaha iska rafciye wey. Fain qara'a, hadduu akhriyo, muxdisan, isagoo muxdisa oo weyse qabin hadduu akhriyo, jaaza, waa bannaan tahay, biijmaaci lmuslimiin wey, muslimiinta ijmaacoodii kulankooda hawshaa waa bannaan tahay. Adoon weyse qabin haddaad qur-aanka akhrido waa bannaan tahay wey. Taana hadda laga hadlaya waxa weeye waa inaad qur-aanka dusha ka akhrido ama musxafkii halkan yaalla aad akhrido, laakiin musxafka inaad taabato oo rogrogto taas maa wax laga hadlaayo. Taa iyada dood baa ku jirta, khilaaf baa ku jira. Musxafka adoon weyse qabin ma qaadi kartaa, ma rogrogi kartaa? Taa dood baa ku jirta. Markaad wuxuu ka hadlaya waxa weeye qofka qaariga oo qur-aanka akrinahaya asagoo xifdisan oo dusha ka akrinahaya ama kitaab hortiisa yaallo uusan asagu taabanaynin akrinahaya, taa wuxuu ka hadlaya. Walaxaadiisu buu ku yidhi, xadiista ku soo aroortay, sunnada ku soo aroortay fiihi dhexdiisana kaiiratun, waa badan tahay, macruufatun, waana la yaqaanaa. Waa runtiisa hawshaas hawl iska dhib yar wey. Ayib, qaala imaamu alxaramayn wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, imaam alxaramayn wuxuu yidhi: walaa yuqaalu, lama yiraahdo, irtakaba, wuxuu ku dhacay oo fuulay, waa qofka qaariga oo muxdidka wuxuu ka hadlaya. Walaa yuqaalu, lama yiraahdo, alqaari muxdis weeye, qaariga muxdidka lama yiraahdo, irtakaba, wuxuu ku dhacay oo fuulay, makruuhan, shay la karaahaysto oo la neceb yahay yuu ku dhacay lama yiraahdo markuu qur-aanka akhriyo isagoo weyse qamow. Bal iskaba dhaaf inuu maxaa la yidhahdaa makruuh ku dhacaye, huwa isagu taarikun, waa mid ka tegey, alafdala, sidii fadliga badnayd buu ka tegey. Sidii fadliga badnayd maxay ahayd? Inuu weyse qaato, daahir inuu yahay, yaqra cala tahaar, saasa fadli badnayd. Hadduu ka tego isagoo muxdisa akhriyo, waxaa weeye dembi buu ku dhacay iyo waa makruuh iyo midna la odhan maayo, laakiin sidii awlahay oo habboonay buu ka tegey wey. Fain lam yajid, hadduusan helin, almaa, biyo hadduusan helin qofka qaarigaahu, tayamama, waa gabagabaysanaya. Haddaad dabco qur-aan inaad akhrisato oo ama musxafkii rogaysa ama aad sidaadba u akhrisanayso ood rabto inaad tahaaro qur-aan ku akhrido, biyihiina markaas ama ay kaa fog yihiin ama kugu qabow yihiin ama xooga, waxaa way iska gabagabayso. Hawl iska dhib yar wey, macnaa cibaadada dariiq walba waa la furaya, iska gabagabayso, qur-aankaaga akhriso. Fain lam yajid maa tayamam, waa gabagabaysanaya. Walmustaxaadatu, haweeneyda la dhabar furay oo dhabar furanka qabta, dhiigga dhabar furankana, fii zamani waqtigii almaxkuumi la xukumay inuu yahay damu istixaadadu inuu yahay biannahu duhrun, inuu daahir yahay la xukumay. Walmustaxaadatu fii zamani lmaxkuum, zamanka dhiigba had jeer iska socda, waxaa lagu qadarahayaa awqaadda waqtiya ka mida inay tahay xaa'ido. Ninku u dhowaan maayo, qur-aan akhrisan mayso, salaad tukan mayso, ma soomayso, beyd ma tawaafi karto, lianna waxaa laga soo qaadaya inay tahay xaa'ido tahay. Waqtina waxaa lagu qadarayaa inay tahay daahiro. Dhiig hadda waa iska socda ogow, inkastoo calaamad la fiirinayo haddana kutubta fiqi waad ogtihiin, waxaa lagu qadaraya inay tahay daahiro. Waqtiga daahirada inay tahay lagu qadaray oo qur-aan ay akhrisanayso oo tukanayso oo soomayso, cibaadayso, ninkeeda ula kulmayo, waqtiga ayada waxaa laga soo qaadayaa biannahu tuhrun, inuu maxaa la yidhahda daahir yahay baa laga soo qaadaya. Walmustaxaadu fi zamani maxkuumi biannahu tuhr, mar inuu daahir yahay laga soo qaadahayo, xukmuhaa, xukunkeedu waxaa weeye xukmu lmuxdisi, qofkii weysadu ka jabnayd oo kale la mid tahay. Waqtiga haweeney mustaxaadadu lagu xukumay inay daahiro tahay oo demiga iyo dhiigga ka socda dhiig daahira uu yahay, waxaa laga soo qaadahayaa xukmu lmuxdisi, qof weyse ka jabanta oo kale, qur-aanku way akhrisanaysaa. Wa ama aljunubu, soomaha midka janaabo qaba, rag iyo dumar wuxuu rabaa ha ahdee, iyo walxaa'idu, haweeneyda xaa'idada ah, fa inahu amar iyo sha'niye yaxrumu calayhima, dushooda waxaa xaaraan ka noqonaya qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka inay akhriyaan xaaraan bay ka noqonaysaa. Wa sawaaun waxaa siman oo jin ah wey oo eeg kaana ahaa tahay wuxuu akhrinahayo aayatan oo aqala minha, ama aayad wax ka yar, aayad waxuu akrinaya ha noqdo ama aayad wax ka yarba ha noqdee, xaaraan bay ka tahay buu kuri Imaamu Nawawi. Ayib, wayajuusu, waxaa bannaan wey, lahuma, junubka iyo xaa'idka, ijraa'u, inay dureeriyaan oo socodsiiyaan, alqur'aani, qur-aanka inay socodsiiyaan, calaa quluubihimaa, qalbigooda inay ku socodsiiyaan, ayagoon bishimaha kala qaadin oo carabka dhaqdhaqaajin, qalbiga inuu ka xusuusto aayaddaa saasay ahayd, taasuna saasay, qalbiga uu ka xusuusto, laakiin bishin ma dhaqdhaqaajinayo, afka ma kala qaadayo. Hawl cusriga way la yaabaysa wey. Waxaana cusriga mushkilada keenaya mas'aladu haddaysan daliil lahayn Waxaa weeye oo taxriimna aad gaarsiiso, culays badan baa ka dhalanaya. Hadalkan Imaamu Nawawi ah, wa ama aljunub walxaa'idu fa inahu yaxrum calayhim qiraa'atu alqur'aan, ma xoog badna, ma xoog badna warkaasa, war xoog badan maaha. Isagoo u dhigahayana waxaa la yidhahdaa isagu dee waxaa la jumhuurtu saasay qabaan, laakiin masale xoog badan min xaytu aladilla kitaaba wa sunna waxaa la yidhahdaa ma aha, wa ijmacna dee warkiisaba iska badaaba. Marka wuxuu ku yidhi sawaan waxaa siman weeye kaana aayatan aw aqala minha, aayad wax ka yarba wuxuu raba ha aqriya, xaaraan bay ka noqonaysaa. Wayajuusu waxaa bannaan weeye lahumaa junubkii xaa'idka ijraa inay dureersiiyaan alqur'aana, qur'aanka inay ku socodsiiyaan calaa quluubihima qalbigooda wey, min gayri talafudin bihi, ayagoon ku hadlin oo ku dhawaaqin, iyagoon afka kala qaadin, qalbiga inuu ka xusuusto ku aqriyo ayaa maxale u bannaan wey. Taa iyada marka dee waa mushkilo, waa mushkilo, sax maaha. Waxay sax ku ahayn waxaa weeye qofka qur'aan qalbiga ka xusuusanaya, aayadda waagaad looxa ku qortay, waagaad meesha ka akriday, aayadda qalbiga ka xusuusanaya laysa biqaari, itifaaq almuslimiin, qofka noocaas laysa biqaari. Sidaa daraaddeed adigu hadda haddaad salaad gasho ood salaad u istaagto oodan bishimaha kala qaadin, laa aadan ku qaadin takbiirta xirashada, walaa istiftaax, walaa qiraa'at alfaatixa, walaa maxaa la yidhahda, aadan waxba afka kala qaadin oo iska taagan tahay ood qalbiga ka xusuusanayso ku ruux ku sujuudo, biitifaaq almuslimiin laysa laka salaad, salaadna maadan tukan, waana baatil. Leannu maxaa dhacay? Lasta biqaari, faatixa maada aqrin, adkaar maada aqrin, istiftaax maada aqrin, tahajud, maxaa la yidhahda, tashahudka maada aqrin, wax akhriday ma jirto. Marka kanuna laysa biqaari kadalika. Marka masalada siduu Imaam Nawawi dhigay maaha. Ayib, wayajuusu waxaa bannaan lahumaa labadooda waxaa u bannaan junubkii xaa'idka annadaru fiiro weeye fi lmusxafi, musxaf inay fiiriyaan, kitaab musxafoo loo kala bixiyey oo meesha yaalla ama qof akhrisanayo inay fiiriyaan oo bannaan tahay wey. Wa imraaruhu ku socodsiintiisa weeye, maxaa qur'aankii markaas ay ku socodsiiyaan cala alqalbi, qalbiga ay ku socodsiiyaan, qalbiga inay ku dureeriyaan oo qalbiga ka socodsiiyaan waa bannaan tahay wey. Ayib, wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen calaa jawaasi bannaanaashada weeye atasbiixi, qofku inuu tasbiixsado, maxaa subxaana allah yidhahdo, watahliil inuu tahliilsado, laa ilaaha ila allah yidhahdo, wataxmiidu alxamdulilah inuu yidhahdo, watakbiiru allahu akbar inuu yidhaahdo, waa bannaan tahay wey. Iyo wasalaati inuu maxaa la yidhaha ku salliyo calaa rasuuli llahi sal rsulka ilahi ku salliyo, iyo wagayri dalika kuwaas waxaan ahayn oo min aladkaari, hawlaha adkaarta iyo wardiga aha inuu akhristo waa bannaan tahay. Liljunubi walxaa'idi, qofka janaabada qaba iyo haweeneyda xaa'idada waa u bannaan tahay weeye. Ayib, wakada qaala asxaabuna, cafwan, qaala asxaabuna waxay yidhahdeen asxaabu shaaficiya, wakada kuwan waxaa la mida oo ah in uu u bannaan tahay taxmiiddii iyo takbiirtii iyo tahliishii iyo salaatu cala nabiy inay u bannaan tahay waxaa la mid ah idaa qaala alinsaanu, qofku hadduu yidhaahdo khud ilkitaaba biquwatin, aayad qur'aan soo maaha, qof baa qof la hadla wuxuu yidhi khud ilkitaaba biquwatin, war kitaabka quwad ku qaada buui, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Ayib, kada idaa qaala alinsaanu khud ilkitaaba biquwati waqasada bihi gayra alqur'aan, qur'aanka waxaan ahayn uu ula qasdaayo oo luuqa alcarabiya iska caadiga ula jeedo, fa huwa jaa'isun, waa bannaan tahay. Haddaad aragtay qof musxaf ku ciyaaraya iyo kitaab ku ciyaaraya baad waxay rabtaa inaad la hadasho, markaasa waxaa tihi khud ilkitaab biquwa, kitaabka si fiican u qabso, qur'aanna ulama jeedin, waxaa luqa alcarabiya caadiga waa jaa'is buu ku yidhi. Hadduu laakiin aayad ula jeedo wuxuu ku yidhi horu kugu soo sheego waa xaaraan buu rabaa inuu ku yidhi hala soco. Ayib, khudil kitaaba inaad tiraahdo waa aayad ula jeeda xataa ma bannaano, aayad niskeed soo maaha, xataa ma bannaano, iska daa biquwa inaad gaartabe. Wixii wakada kaa waxaa la mida maa ashbahahu, wixii shabaha, khudil kitaaba wixii shabaha oo aayad qur'aana ayana waa la mid, lama ogolo wey. Qaaluu waxay yidhahdeen culimmadu wayajuusu waxaa u bannaan lahumaa junubkii xaa'idka waxaa u bannaan an yaquulaa inay yidhaahdaan cinda almusiibati, musiibo iyo balaayo markay ku dhacdo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun inay yidhahdaan. Suurat albaqara soo kuma jirto inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun inay yidhahdaan waa u bannaan tahay wey. Idaa lam yaqsidaa, haddaysan ula qasdin oo la doonin alqiraa'ata, qira'a laakiin lama doonayaan, la soco, waxay la doonaya istirjaac waxa la yidhaahdo iska guuda luqa alcarabiya ah bay ula qasdaayaan, ama maxaa la yidhahda sunna ula qasdaayaan, xadiis bay ula qasdaayaan. Laakiin qur'aan hadday ula qasdaayaan aayadda qur'aanka ahayd xaaraan buu rabaa inuu ku yidhaahdo wey. Inna lilaahi, inna annagu lilaahi, Allah ayaa iska kaa nale wey, Allah ayaa nale, Allah ayaa naloo na dambaaba, asagaa na abuurtay wey. Wa inna annaguna ilayhi, ila allahi weeye, laa ilaa gayrihi ayaan raajicuuna u noqonaynaa oo naloo celinayaa weeye markaan dhimanno iyo aakhira iyo baxigaba halkaasa naloo celinayaa. Ayib, masalada marka Imaamu Nawawi yiri qur'aanka uma banaana xaa'idka iyo junubka, laba mas'alo waa in la kala qaado. Mas'ala waxa weeye xagga musxafka taabashadiisa, musxafka in la taabto oo la qaadqaado, qofka xaa'idada iyo junubka inay musxaf qaadaan waa mas'alo. Masalada ayadaa waxa musxafka inay qaadaan saxiix waxa weye laa yajuus, ma banaano. Haweeney xaa'ida iyo qof junuba inay musxaf qaadqaadaan laa yajuusu, ma banaano. Hada waa saxiix min xaysu adilla. Ayib, hadday daruura timaado oo musxafkii oo dariiq yaalla, kitaab qur'aana, aayad qur'aana, Waxaa la yidhahdaa buug Qur'aan lagu qoray oo dariiq yaalla, hadday haweeney xaa'ida arkaan, qof junuba arko, waa qaadahaya iyada biitifaaq, lannu mafsadada in Qur-aanku dariiqa yaallo oo lagu tuuray oo uu lumo oo la hadlay ciidda la dhigo iyo inaad tiraa junub baan uma taabanayo, waxaa weeye waxaa khatarsan oo weyn weeye kitaabka Ilahay oo lagu ciyaar. Marka kitaabka markaa wuu qaadaya, qof kale uu yiraa warqaad oo daahirana uusan helaynin, taa waa qaadaya, taa iyada muran male. Ayib, amaa inuu junubka iyo xaa'idku Qur'aan akriyo waa masale khilaafiya, waa masale khilaafiya. Culummada intay u badan yihiin waxaa weeye oo sida Nawawi sheegay oo inaysan badnayn wey. Culummo kale waxay qabaan oo aqaliya inay bannaan tahay junubka iyo xaa'idka inay Qur-aanka dusha ka dareerin karaan, maxaa la wadi karaan, musxaf haddii la kala bixiyo halka uu yaalla ay fiirin karaan, ka akrin karaan, loo kala rogi karo, saa waa bannaan tahay. Min xaysu aladilana saasaa saxiixa oo xoog badan wey. Min xaysu aladila saasaa xoog badan. Sidaas daraaddeed Bukhaari maxaa la yidhahdaa ragga qaba ayuu ka mid yahay wey. Wuxuu yidhahdaa markuu saxiixa keenayo wuxuu u daliilsadaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha inuu ku yidhi: "Ifcal maa yafcalu alxaaju." Caaisha waxay xayday markii la soo xajiyey, xajatulwadaac bay xayda. Markii la xayday waxaa haweeney xaayida wey, maxay samaynaysaa? Nebigu alayh sala slam wuxuu ku yidhi: acmaasha dadka xujaajtaa samaynahayaan oo khayraadka ah samee, laakiin waxaadan wareegaynin oo keli ah maxaa la yidhaahdaa Kacbada, laakiin acmaasha kale xaajku ay samaynahayo oo u bannaan samee wey. Dee wixii sharcada ka soo reebto salaada oo kale iyo dee taa lagama hadlayo. Haweeney xaayida inay salaad tukanay waa la wada ogyahay, ama aysan soomayn, hawlaa hore loo ogaa. Laakiin qofka xaajkaa wuxuu samaynaya samee baa leeyahay. Xaajku muxuu samaynayaa? Inuu maxaa la yidhaha Carafo istaago, Musdelifo inuu tago, Mino inuu tago, jamaraadka inuu tuurto, inuu timo gaabsado, inuu xoolo gowraco, waxaasoo dhan, adkaar inuu akhristo, inuu Qur'aan akhristo, inuu tahliilsado, tasbiixsado, hawshaasoo dhan buu qaadaya. Hawsha adiguna samee baa saasa loo deliisay. Marka Imaamu Bukhaari iyo keyrkiisba culimo kaleba saasay qabaan wey, culimo kale saasay qabaan. Waana sida maxaa la yidhahda xooga badan ragga hadda mucaasiriinta, imaam maxaa la Sheekh Albani iyo Muqbil iyo raggaasa kamid, rag badan oo kale ayaa ka mida weeye. Ayib, marka ragga mucaasiriinta, culamada mucaasiriinta, rag badan baa qaba. Imaam Bukhaari waa qaba, Tabari baa qaba, qayrkoodna waa qaba, culamo badan ayaa qabta oo muxadisiin iyo fuqahaba leh ayaa qabta hawsha ayada ah weye, hawsha ayada qaba. Mucaasiriinta waa Sheekh Albani iyo Muqbil ayaa kamid ragga qaba. Ayib, marka masala waa masala iska khilaafiya, laakiin min xaysu aladilla wax keenayo aayad Qur'aan iyo xadiis oo xaa'id iyo junub Qur'aan ma akrin karaan lagu oran karo ma jiro weeye. Waxay cumuumaad iyo dawaahir aan xoog badnayn iyo xadiis daciifa ayaa la daliilsanaya. Laakiin waxyaalaha ugu xoog badan oo kutusaya waxaa ka mid ah in Qur-aanka xaa'idadu akrinaya ama junubku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waqtigu joogay xaydkuna waa jiray, janaabaduna waa jirtay. Soo laba shay jiray ma ahayn? Waa jireen wey. Haweenkuna waa xaydahayeen, waxaa janaabaduna waa jirtay wey. Nebigu calayhi salatu wasalaam wareegto ma soo saarin oo kama hadlin oo ma dhihinin mamnuuc weeye, junub Qur-aan ma akrin karo, xaa'idana ma akrin karto, ma oran. Waana waqtigii tashriica iyo diintu ay degaysay oo ummaddu ugu xaajiya baahi badnaayeen in wax loo sheego, in wax loo sheego. Marka in kabacdi la yidhaahdo waa mamnuuc iyo xaaraan la yidhaahdo, waxaa weeye hawl adag weeye, hawl adag. Hawsha ayada ma sahlana, laakiin waa masalada khilaafiga. Culimmada halkaas maxaa la yidhaahdaa qolada madaahibta halkaasi u badan yihiin, halkaasi u badan yihiin, lakin daliilkooda ma xoog badna. Ka socona. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, qaala Imaam Alxaramayn, wuxuu yidhi: faidaa qaala hadduu yidhahdo aljunubu, qofka janaabo qaba hadduu yidhahdo bismi illah hadduu yidhaahdo, aw alxamdu lilah hadduu yidhaahdo, labada kelima hadduu ku dhawaaqo, fain qasada hadduu ula qasdo alqiraa'ata, qiraa'a hadduu ula qasdo, cafwan, maxaan ka booda? Maxaan ka booda? Asxaabuna soo aqrin miya? Qaala asxaabuna alkhuraasaaniyuun, asxaabatanada Khuraasaaniyiintu waxay yidhaahdeen, Khuraasaaniyiin iyo maxaa la Ciraaqiyiin weeye, waxay yidhaahdeen, labadaasa loo qaybiyahay. Khuraasaaniyiintu waxay yidhaahdeen: wayajuusu waxaa bannaan an yaquula inay yidhahdaan cinda rukuubi daabati, gaadiidka markii la fuulahayo, faras iyo dameer iyo baabuur iyo tareen iyo diyaarad ku raba ha noqdo, markaad fuulayso inuu yidhahdo qofku subxaana Allah, macnaha qofka xaa'idka ama junubka ama xaa'idada laga hadlayaa, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Subxaana waxaa nasahan, alladii midkii baa nasahan, sakhara layliyey oo noo sahlay lana annaga haadaa gaadiidkan aan fuulayno, wamaa kunnaa mana nihin lahu asaga muqriniina ee mutiiqiina, kuwa awooda oo kara oo adugu faras iyo dameer iyo maroodi iyo baabuur iyo inaad adugu xukunto Ilaahay baa kuu layliyey subxaana wa tacaala moogiye, adigu ma awoodid wey. Ratigu hadduu dooco inuu ku cayrsado ama ku cuno ama ku diido, ma dhaqaajin kartid wey. Wamaa kunaa lahu muqriniin ee mutiiqiin, kuwa awooda ma nihin wey. Wa cinda ducaa, markuu ducaysanayana qofku hadduu yidhaahdo rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar hadduu yidhaahdo, hawshaa waa bannaan tahay bay dhaheen, idaa lam yuqsad haddaan loola qastin bihi shayga asaga oo la akrinayo alqur'aanu, Qur'aan haddaan loola qastin. Howlahaas adkaar weeye, haddaan Qur'aan loola qastin waxay dhaheen wax dhiba male, saasay dhaheen wey.
Marka taasoo baabul adkaar baa la gelinaya, laakiin hadda wuxuu ku yidhi, maxaa la yidhaahdaa, tii hore unbay daba socotaa, tahliishii, taxmiidii, takbiirtii ayay daba socotaa. Qur'aan ahaan loola qasdimay. Haddii qur'aan loola qasto, wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo qofku caasi wey, waana aatim. Hadduusan qur'aan ula qastin, sooma waa bannaan tahay. Qaala alimaam xaramayn wuxuu yidhi: faida qaala aljunub hadduu yidhahdo bismi illahi walxamdu lilah, fain qasada aayatan weeya, fain qasada aayatan, aayad hadduu ula qasdo, cafwan, fain qasada alqiraa'ata, hadduu qiraa'aya qur'aan inuu aqriyo ula qasto wey, fain qasada qiraa'ata, qiraa'ada hadduu qiraa'o ula qasto, qur'aan uu aqrinahayo, casa, caasi buu noqonaya. Inaad qof muslima aad tiraahdo waa caasi, aada waa dembiile, waa aatim, waa mujrim aad tiraahdo, daliil xoog badanna aadan haynin oo nas masalada ku ama daahirka oo xoog badan oo saxiixa, ma sahlana wey, ma sahlan, hawsha hawl sahlan maaha. Wain qasada hadduu ula qasto addikra, xus hadduu ula jeedo, wain qasada dikra, xus hadduu ula jeedana, aw lam yaqsid shay-an, ama waxbaba ulama qastinba. Dikriga waxaa laga wadaa adkaar buu ula qastaya, subxana Allah walxamdulillah wallahu akbar laa ilaha illa kule ula qastaya. Aw lam yaqsid shay-an, shay ulamuusan qasdin, lam ya'tham, ma dembaabayo markaasuu ku yidhi. Hadduu dikri ula qasto ama uusan waxbaba ula qastin, iska yidhahda carabkiisa ku dureersato, lam ya'tham, ma dembaabayo. Laakiin in qasada, maxaa dhahay, qiraa'atan, qur'aan hadduu ula qasto, casaa buu kiiriyo, waa qatar hawsha iyada. Wayajuus waxaa bannaan lahuma, waxaa u bannaan weeye junubkii xaa'idada, maxaa dhahay, qiraa'atu ma shay inay akhriyaan weeye, nusikha la tirtiray, tilaawatuhu akhriska la tirtiray, shay la nasakhay oo musxafka ku qornayn laakiin marka hore qur'aan ahaa inay akhriyaan waa bannaan tahay wey. Kashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuhumaa wey albata, dee saasoo ahaa wey, inti kale uu gooye. Ashaykhu macnaha qofka guurka soo maray oo ninka, washaykhatu haweeneyda guurka, dad guur soo maray hadda laga hadlayaa, cimri lagama hadlayo, da'yo duqya lagama hadlayo. Washaykhu washaykhatu, ninkii guurka soo maray, haweeneyda guurka soo martay, idaa zanayaa markay sinaystaan, maxay faaxisho ku dhacaan, farjumuuhumaa, rajmiya weeye, albatta, go'naan weeye oo dila wey. Ayad saas macna ahayd, ayada mansuukha wey. Tahay ayadaa mansuukha wey. Ibnu Cuthaymiin wuu dafiraa inay aayad tahay, wuu dafiraa. Wuxuu yidhahdaa xagga luqa alcarabiya markaad fiiriso waxaa ku jirta rakaako iyo qalayf baa ku jira, balaaqa kuma jirto, balaaqada qur'aanku leey kama muuqato. Taana maxaa xujo maa wey, taa xadda xujo maa wey. Tahay almuhim, hadduu maxaa leeyahay mansuukhay waa aqrin karaa buu ku yidhi. Masale waxaa u baahan muhiima in la baraarujiyo intaana hilmaamin oo ku saabsan gabdhaha, maxaa leeyahay, madaarista dhiganahaya oo qaan gaaray. Macallimiintu had iyo jeer waxay weydiiyaan iyo waalidiintu oo dagaal ka socda, gabadha dugsiga ma loo diri karaa? Gabadha waxay fadhinaysaa guriga markay dhiig hesho 7 beri, 15 beri, 10 beri guriga fadhinaysaa. Maxaan samaynaa? Gabadhii guriga ma loo diri karaa madarasada? Gabadhii madarasada haddaad waa loo diri kara, ma loo diri karaa haddaad uga jeedaan su'aashu tahay musxafka inay qaado oo qur'aanka ay kitaabka qaado, maya, xaaraam wey. Haddaad ula jeedaan madarasada ma iska aadi kartaa say qur-aanka ay dusha uga akhrisato, gabdhaha kitaabka akhrisanahaya kitaabka, maxaa la yidhahda, ay kor uga fiirsato, hawl noocaasa haddaad ula jeedaan oo subac ay gasho, subac bay gelaysaa, ma taabanaysa musxaf. Haddaad hawlo noocaas oo qur-aanka akhris aad ula jeedaan, haa, qur-aanka way akhrisan kartaa, wey darasada way tegi kartaa, qur-aanka say u muraajacaysato, dusha uga akhrisato, qur-aanka xifdsan tahay, subac uga gasho, macalinka ugu dhegaysto, hawlaha hadday tahay, haa. Laakiin musxaf inay qaado, macalinka inuu dhiibana ma banaano, iyadoo inay qaado ma banaano, waalid inuu dhiibana ma banaano. Labada mas'alo hala kala fahmo, hay hala kala fahmo. Hadday iska joogto intaas aad tirahdaan habe iska joogto gurigeeda ay joogtana, laa ba'sa sheekhow. Intaa xaa'idada tahay haddaad tirahda gabadha gurigeeda iska joogto, waalidkeed ha u khidmayso, ha iska nasato, gurigeeda ha joogto haddaad tiraahdaanna wax mushkilaa ma laha. Shay fardulcayna oo waajiba oo laga tegi karin maaha. Gabadh intay xaa'idada ha iska joogto, markay daahir noqotana madarasada ha aado. Saasaana weliba maxaa ka sii dhibiyar intii la musxafka ha taaban, ha qaadin, ha intii la odhan lahaa, buuq intii la gelin lahaa, gabadha la jebin lahaa, gabdhaha kale laftigooda iyo carruurtu ay, maxaa la yidhahdaa, hee tana musxafka maxay u qaadi weyda, balaayaa ku dhacday intii la odhan lahaa. Waxaa u fiican gabadha inay guriga iska joogto. Asturnaanta iyo, maxaa leeyahay, sariigashadu waxay ku jirtaa gabadhu mar hadday dhiig hesho, waalidkuna inaysan qasbin, macallinkuna qasbin, imow aan la dhihin, gabadh guriga iska joogto. Maalin dambe ayadoo daahiro, maxaa la yidhaahdaa, maasha Allah, kitaabka ha qaata, casharkeeda dhinac ka gasho. Laakiin intii farta lagu fiiqfiiqina oo la xaman lahaa oo la fiirin lahaa, tan maxaa ku dhacay la odhan tan hee hawsha hala joojiyo, gabadha gurigooda waa iska joogto. Saasaa ka dhib yar. Aada maxaa la yidhaahdaa raajix cindi inay gabadha gurigooda iska joogto intay, maxaa la xaydada tahay. Fasl. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: idaa lam yajid, hadduusan helin, aljunubu aw alxaa'idu maaan, biyo hadduusan helin, muxuu samaynayaa? Tayamama, waa gebagabaysanaya. Wa yubaaxu, waxaa loo banneeyaa wey, lahu asaga alqiraa'atu, inuu qur'aan akhriyo, iyo wasalaatu, inuu salaad tukado, iyo wagayruhumaa, labadaa waxaan ahaynba, labadaa waxaan ahaynba. Mar hadduu biyo waayey aljunub walxaa'id, Waxaa weeye waxaa loo banaynahayaa weeye atayamum, inuu maxaa la yidhaahdaa uu tayamumo, wa yubaaxu lahu alqiraa'atu wasalaa. Dee xaa'idadan hadda laga hadlaya waxaa weye la soco oo salaada loo banaynayo, ha qaldami. Xaa'idadan hadda salaada loo banaynaya maxay tahay? Dhiiggii waa ka go'a, inqataca damu, dhiiggii waa go'ay, waqtigiisi waa dhammaaday. Markay qubaysan lahayd oo biyo ay u baahan lahayd inay qubaysato oo salaaddii tukan lahayd oo qur-aankeeda akhrisan lahayd, biyihii waa la waayay. Hadda xaa'ida maaha, dhiig ma socdo, inqataca dam, dhiiggi waa tegey. Maxaa xal ah? Junubka janaabo qabay, biyana waa la waayay. Taas waxa laga hadlaya. طيب إذا لم يجد الجنب أو الحائض ماء تيمم وقبقبيسنايا ويباح له القراءة والصلاة وغيرهما baa loo banaynaya. Fain axdaa, maxaa la yidhaha, hadduu xadad ka yimaado, xurimad xarumad, waxaa xaaraam ka noqonaysa calayhi dushiisa asalaatu, salaadda xaaraan bay ka noqonaysaa, salaadda xaaraan bay ka noqonaysa, salaad ma tukan kara wey. Ayib, walam maxaa leeyahay, walam taxrum, xaaraam ka noqonaysa calayhi dushiisa alqiraa'atu, qur'aanka inuu aqriyo, iyo waljuluusu inuu fadhiyo, filmasjidi, masaajidka inuu fadhiyo, iyo wagayruhuma, labadaas waxaan ahayn, qiraa'adii juluuska waxaan ahayn xaaraan ka noqon mahayaan, oo mimaa shaygii ka mida laa yaxrumu aan xaaraam ka noqonaynin cala almuxdisi, qofka xadadka qabow. Imaam Nawawi wuxuu ku yidhi xaa'idka iyo junubku haddaysan biyo helin, waxaa weeye xaa'idadana dhiiggii uu ka go'ay oo waktigii maxaa la yidhaha, fuqahadu waxay isku hayaan, tusaale ahaan haweeneyda haddii dhiiggu ka go'o biyana ay weydo iyadoon qubaysan, ninkeedu ma la kulmi karaa? Haweeneyda laysa bixaa'id, dhiiggii go'ay waa tegey, waa ku daayay, saacadiya maalmaha ka soo wareegay, lagu kala tegey. Haweeneyda dhiiggii go'ay waa ogtahay, ciyaadadana waa taqaanaa, lagu kala waa daahira, laakiin dhiiggii kamaysan qubaysan, ninkeedu ma u tegi karaa? Baa doodu ka taagan tahay. Ayib, qur'aan ma akrin kartaa? Waxaa marka fiican bay leeyihin hadday biyihii weydo, sida saxda waa inay qubaysato. Haddii biyihii la waayo maxaa xal ah? Ninkeedii waa joogaa, waxaa leeyahay qur'aan inay akhrisay rabtaa, inay tukatay rabtaa, biyana lama hayo, maxaa xal ah? Ay gebagabaysanaysaa, qiraa'adana waa wadaysaa, qur'aankeedana waa wadaysaa. Taas wax laga hadlayo. Marka markii tayamumkii ka bacdi, fain axdaa, markii tayamumay ka bacdi, fain axdaa, hadduu xadad ka yimaado calayhi, maxaa xarumad calayhi salaat, salaada xaaraan bay ka noqonaysaa, ma tukan karo, salaad ma dhowaan karo. Walam taxrum calayhi qiraa'atu waljuluusu fi lmasjidi wagayrihima, qiraa'ada iyo juluuska waxaan ahayn maxaa la yidhaahdaa waa u banaanaanahayaan, xaaraamna ka noqon mahayaan, oo mimaa shaygii ka mida weeye laa yaxrumu cala almuxdisi, muxdiskaan xaaraam ka ahayn. Wax kasta oon muxdidka xaaraam ka ahayn oo maxaa u bannaanaa waa u bannaanaanahayaan, waa u bannaanaanahayaan. Mar hadduu gebagabaystay kabacdina xadad ku yimid, waxaa weeye sidii waxaa laga soo qaadaya muxdis baa laga soo qaadaya, laga soo qaadi maayo sidii junubkii iyo xaajadii laga soo qaadi maayo, la soco. Ayib, kamaa sidoo kale weeye buu u fiirsa, kamaa sidoo kale weeye ida iqtasala, markuu qubaysto qofku, janaabu ka qubaysto, xayd dhiig bay ka qubaysata, uma intaas kabacdina axdatha, xadath baa maxaa la yidhahdaa ku yimid oo kaadiya saxari waxbaa ka timid, neef baa ka timid. Wa haadaa buu ku yidhi mid saas kaluu noqonaya, kamaa ida ikhtasala maxaa la aljunubu aw alxaa'idu, hadday qubaysato ama maxaa la qubaystaan, uma axdatha, xadath uu ku yimaado, maxay samayn jireen? Qof iska muxdis uu ahaa, qiraa'ada u bannaanayd, masaajidka inay fadhiistaan baa u bannaanayd, hawshaas u bannaanayd. Wuxuu ku yidhi wahaada midkaan buu ku yidhi, masaladan ayada ah, masaladan ayada oo ah qofka janaabo ka qubaystay ama xaydo ahaydoo gabagabaysatay intay biyo waayeen oo salaaddii qiraa'adii u bannaanayd, markii xadad ku yimaado in la leeyahay kal muxdis baa laga soo qaadaya oo qiraa'ada u bannaan oo masaajidkay fadhiisan karaan la leeyahay, mimaa shaygii bay ka mid tahay yus'alu la isweydiiyo canhu, xaggiisa la isweydiiyo, waa la isweydiiya masalada maxay tahay, dadku waa isweydiiyaan. Wayustaqrabu, weliba waa la qariibsadaa, waa lala yaabaa, waxay sidaa ku dhici kartaa, hawshaasay ku dhici kartaa, qariib wey hawsha ayada. Fa yuqaalu, waxaa la odhanahayaa oo laysku weydiiyaa junubun, qof junub, huwa junub, qof janaabo qaba, yumnacu, waxaa loo diidahayaa min asalaati, salaad inuu tukado waa loo diidahayaa, haye, walaa yumnacu, loona diidi mahayo, min qiraa'ati alqur'aan, qur'aan inuu akhriyana loo diidi mahayo, haye, iyo waljuluusu inuu fadhiisto filmasjidi, masaajidka inuu fadhiistana loo diidi mahayo wey, min hayri daruuratin, min hayri daruura, iyadoon daruuro iyo dhib iyo xaaja aysan jirin wey. Hadday daruuro iyo xaaja jirto oo roob da'ahayo ama colaad jirto ama meel ku gabada aysan jirin ama tuugo u ka baqaayo, isagoo janaabo qaba iyo iyadoo xaa'ida masaajidka waa gelahaya. Ana saa u fahamtay sheekhu, dhib hadduu yimaado xaa'idada iyo junubku masaajidka waa gelahaya, waana fadhiisanahayaan, maxaa leeyahay, doodan kama jirto. Laakiin wadaadku hadda wuxuu ka hadlayaa ayadoon daruura jirin, wax dhibu jirinin, qof junubu masaajidka ma fadhiisan karaa, xaa'idda ma fadhiisan kartaa? Taa wuxuu ka hadlayo, taa wuxuu ka hadlayo. Ayib, marka wuxuu ku yidhi fayuqaalu, waxaa la odhanaya junubun yumnacu min asalaati walaa yumnacu min qiraa'ati alqur'aani waljuluusi fi lmasjidi wa min kayri daruuratin, iyadoon daruuro iyo xaaje iyo baahi u dhibgelaysana aysan jirin. Taasaa la isweydiiyaa. Kayfa suuratuhu, suuradiisu see wey baa la isweydiiya. Kayfa suuratuhu, seeta suuradiisa xaaladiisu see tahay.
Suuradiisu marka maxay noqonaysaa? Fa suuratuhu, fahaadihi suuratuhu, suuradiisu waa midaan kuu soo sheegay. Fahaadihi suuratuhu, suuradiisu waa midaan kuu soo sheegay. Oo maxay tahay? Waa qofkan xaa'iday ahay, junub buu ahaa, biyuu waayey, wuu tayamuma. Markuu tayamumay daahir buu noqday, qur'aan buu akhrisanayey, salaad buu tukanayey, masaajidku galayay, qof daahir u ahaa. Kabacdina xadad baa ku yimid oo kaadi baa ka timid oo saxaraa ka timid wey, wuxuu weyse jebin jiraa jebiyey. Qofkaas maxaa laga soo qaadahayaa? Ku noqon mahaye junubkii, ku noqon mahaye, wuxuu ahaanayaa hee qof muxdisa buu ahaanaya. Soo loo masalo kala duwan maaha. Muxdis baa laga soo qaadahayaa wey. Sida muxdiskaa loola dhaqmaya, qiraa'ada qur-aanka buu aqrin karaa, masaajidku fadhiisan karaa, hal sida muxdidkiibuu noqonaya, halkaa ayuu marayaa wey. Mar haddii muxdis laga soo qaaday, waxaa weye wixii muxdis u bannaanaa ayaa u bannaanaanaya buy. Taas maxaa la Imaamu Nawawi ayuu dhiraadhira, waana sax wey, waana sax, iska dhib yar tahay. Uma intaas kabacdi laa farqa. Marka waxaad arkaysaa masaa'isha fiqiga oo wadaadku ka hadlaayo, maxaa la yidhahdaa wadaadka kule kitaab, maxaa la yidhaahdaa, tibyaan, waa la iska mutaalacayn karaa, sidaana loo rogrogi karaa, waa la fiirfiirin karaa. War meesha mutaalac ma jirto, meesha ku jabi sheekh, mutaalac meesha kama jirte, meesha ku jabi sheekh. Masaa'il adagoo cawaysa ah oodan fahmi karin in lagu sharxa mooye yaa meesha ku jirta way sheekhu wadaadku hore oo nooc walba lawo marka ha ku qaldami. Uma intaas kabacdi buu sheekhu laa farqa, imaamku wuxuu ku yidhi farq iyo wax u dhexeeya ma jiro fiimaa dakarnaahu, wixii aan sheegnay, howlahan aan soo sheegnay, bayna maxaa la yidhaha tayamum aljunubi fi lxadari wasafar, qofka junubka inuu ku tayamumo oo ku gebagabaysto fi safari walxadar, wax maxaa la farqi u dhexeeya ma jiro. Macnaha waad iska gebagabaysanaysaa, junubku waa u bannaan tahay gebagabadu isagoo gurigiisii joogay, beledkiisii iyo asagoo safara, labaduba waa u bannaan tahay wey. Uma laa farqa, wax u dhexeeya ma jiran, kala qaadid weeye. Fii maa dakarnaahu, wixii aan sheegnay, oo maxaan soo sheegnay? Inuu qofka janaabada qabo oon biyo helaynin ay u bannaan tahay inuu gebagabaysto, salaada tukado, qur-aanna aqriyo wey. Waxaasaan soo sheegay bayna tayamum aljunubi, junubku inuu maxaa ku tayamumo fi lxadari, markuu beledkiisa nagaadiga joogo, iyo wasafari, markii maxaa la uu safar socdaal yahay, maxaa intaba waa maxaa la gabagabaysan karaa, wax dhibana male buu ku yidhi sheekhu. Waqad dakara, waa sheegeen weeye, bacdu asxaabi Shaafici baa waxay sheegeen, culamada Shaaficiyada qaybo ka mid ah waxay sheegeen annahu junubku idaa tayamama, hadduu gebagabaysto, fi lxadari, nagaadiga hadduu ku gebagabaysto, istabaaxa, wuu bannaysanayaa, asalaata, salaada waa bannaysanaya, salaada waa tukan kara, waa u bannaan tahay, waa ogolnahay wey. Walaa yaqra'u, akhrina mahayo, bacdaha, bacda salaad, waxay dhaheen qur'aan akhrin mahayo, masaajidna fadhin mahayo, waxaa weeye janaabadiisa ku noqonaya. Ma fahanteen meesha masaajidka loo kala tuuray? Qoladan waxay ku dhaheen istabaaxa salaa, salaada wuu bannaysanayaa lidaruura wey. Istabaaxa macnaheedu waxaa weeye lidaruura wey, wuu bannaysanayaa. Kabacdi maxaa xal ah? Walaa yaqra'u bacdaha, qur'aan dambe iyo musxaf baan qaadan iyo qur'aan baan dareynaya midna ma jirto, janaabaad ku noqonaysa qolaasaa yidhi. Walaa yejlisu, fadhiisan maayo, filmasjidi, masaajidna fadhiisan maayo wey. Hawshaasay dheheen culamada bacd Shaaficiya, saasay dheheen wey. Bacd Shaaficiya ayaa saa yidhi. Wasaxiix buu ku yidhi Imaamu Nawawi, sida saxiixa fiyo waxba adilada kutusayso iyo camal saxaaba waxaa weeye jawaasu dalika weeye, kamaa qadamnaahu, sidaan soo marnay. Saxiix runtiis, saxaabada Nebi Axmed iyagoo qaarkood junub yahay ayay masaajidka dhex fadhi jireen, waa bixi jireen, waa soo noqon jireen, wax dhibana malabo. Ayib, marka xataa junubka isagoo janaabo masaajidka ma fadhiisan karaa? Qofka junubka isagoo xataa gabagayso masaajidka ma fadhiisan karaa? Haa, waa fadhiisan karaa. Hada huwa saxiix, dhaqankii saxaabadii salafkuna sidaas, aahaaru saxaaba taabiciin sida iyadaa weeye. Ayib, in la yidhaha junubku masaajidka ma fadhiisan kara isagoo janaabo qaba, waxaa weeye daliilkeedu ma xoog badna wey. Daliil xoog badan oo macno ku fadhido ma jiro wey. Saxiix waxaa weye waa in la fadhiisan karo, wax dhibana aysan lahayn, muxaadaraadka la dhegeysan karo, la fadhiisan karo, waxaa la yidhaahdaa qofku iska seexan karo, wax dhibana aysan lahayn, wax dhiba aysan lahayn. Walaa yajuuzu fi lmasjid marka iyo maxaa la yidhaha waa daciif warka asaga. Wasaxiixu jawaasu dalika wey, inay bannaanta masaajidka uu fadhiisan karo, kamaa qadamnaahu, sida aan soo hormarinay wey. Ayib, waxaa la mid a haweeneyda xaa'idada ah muxaadaraadka iyo masaajidda intay timaado ma dhegaysan kartaa duruusta kutubta la akhrinayo? Masala lafteeda u baahan inaad ogaato. Gabar xaa'ida iyo haweeney xaa'ida, dumarka xaa'idaadka kitaab bay ku taxan yihiin, masaajidka yimaadaan, masaajidka cashar say u dhegaysanaya, dhiig baa ku dhacay, casharkiina dhegaysana waa u baahanta. Maxaa xal ah? Ma waxaan dhahaynaa guriga ma soo dhaafi kartid, masaajidka ma soo fariisan kartid miyaan odhanaynaa? Maya, la odhan mahayo weeye. Haddaan wax dhiiga iyo wax fasaada iyo wax maxaa la yidhaha aysan jirin, oo gabadhaanu maxaa la sida dumarka caadigaa ay tahay, dhiigba ha qabtee, masaajidka imaanaysaa, minhaajkeeda dhegaysanaysaa, awjaaceeda dhegaysanaysaa, kitaabka tawxiid bay dhegaysanaysaa, waxa mushkilaana malawo, duruusteeda way dhegaysanaysaa, muxaadaraadka iyo duruusteeda ay dhegaysanaysaa, wax dhibana malawo. Wuxuu ku yidhi walow tayamama, hadduu gebagabaysto, wa sallaa, uu tukado, wa qara'a, uu akhriyo, uma ra'a, uu arko, maaan, biyu arka weeye, yalzamu, waxaa laasimka oo waajib ku ah weeye isticmaaluhu, ee isticmaalu maa. Qofkii waxaa weeye waa gabagabaystay, salaad buuna tukaday, qur-aan buuna akhristay, isagoo hawshiis iska wataa, ra'almaa, biyu arkay, roob baa soo daatay, booyadii baa timid, tuubadii baa soo dhacday, qof biyo wataa yimid, gaarigii baa yimid, maxaa la yidhaahdaa, Maxaa lazimahu, yalzamuhu, waxaa ku laazimka waajib ku ah isticmaaluhu, inuu qiraa'adii halkaa ku joojiyo oo salaaddii halkaa ku joojiyo oo hawlihii o dhan joojiyo oo uu qubaysto ayaa waajib ku noqonaysa. Kabacdina marka iyaga uu qur-aankiisii iyo maxaa la yidhahda hawlihiisii uus akhristo. Saasuu Imaamu Nawawi ku leeyahay. Ayib, leanna marka hore maxaa dhacay? Hawsha waxay ugu bannaanayd weeye, maxaa la yidhahdaa, adillo bay ugu bannaanayd oo ahayd falam tajiduu maa'an buu ku jiray. Haddana biyihii waa soo dhaceen, waa yimaadeen, waajidulmaa weeye. Marka waxaa la hadda ha qubaysto, hata maxaa la yidhahda qur-aankiisa musxafkiisa ha qaado, salaadiisa ha tukado, wardigiisa hawsha ha wato. Walow tayamama wasalla waqara uma ra'aa maa'an yalzamuhu, waxaa laazim ku noqonaya isticmaaluhu, isticmaal biyihi inuu isticmaalo. Fainahu asagu yaxrumu, fainahu asaga yaxrum caleyhi dusha xaaraan ka noqonaya alqiraa'atu weeye. Qur-aanka inuu aqriyo xaaraan bay ka noqonaysaa. Waa mid madhabkiisa hore ku socda, la soco, waa junubkii. Waana taan soo sheegnay inaysan qiraa'adu xaaraan ka noqonayn hadduusan kitaabka qaadin. Wa jamiicu ma shay dhammaantiis ba xaaraam ka noqonaya, yaxrumu xaaraam ka noqonayay cala aljunubi, qofka janaabada qaba wixii xaaraam ka noqonaya ba xaaraam ka noqonaya xataa yaktasila, intuu ka qubaysanayo. Liannahu marka hore waxaa loogu baneeyey inuu qur-aanka aqriyo oo salaada tukado, waxaa weeye liadilla oo ah inuusan biyo haysan, tayamumkuna u baahan yahay. Biyihii waa soo dhaceen, ma sii wadan kartid wey, xaaladda halkaas ku joojinaysaa. Yalzamu isticmaalu lmaa, junub buu u noqonayaa, mana sii wadi karo. Kabacdi maxaa laga rabaa? Inuu qubaysto, qur-aanka aqriyo, salaada tukado, junub buu noqonayaa. Ayib, maxaa marka wuxuu ku yiri fainahu qofka asaga ama fainahu amar yashaani yaxrum calayhi, waa xaaraam ka noqonaya alqiraa'atu, qur-aanka inuu aqriyo, iyo wa jamiicu ma shay dhammaantii oo yaxrum xaaraam ka noqonayay cala aljunubi, qofka janaabo qabay, xataa yaqtasila, intuu ku qubaysanayo. Walow tayamama, hadduu gebagabaysto, wasallaa tukado, wa qara'a uuna aqriyo, uma araada uu doono atayamuma inuu u gebagabaysto. Hadda biyo ma helin weli, kii hore biyo hele, la soco. Kii hore wuxuu walow tayamama wasalla wa qara'a uma ra'a maan yalzamu isticmaalu ku yiri. Mas'alada waa dhacday. Waa qof maxaa la yidhaha junubaha tayamumay, salaad tukaday, qur'aan akhriyey, masaajid fadhiyey, haddana biyo helay. Waxaa lagu yahay laazim waxaa ku intuu xaaladiisa halkaa ku joojiyo biyaha inuu isticmaalo. Masalada waa ku daysa. Haye, masale labaad, walow tayamama, hadduu gabagabaysto, wasallaa tukado, wa qara'a, haddana uu akriyo, uma araada uu doono, biyo ma helina, la socaada, uma araada uu doono atayamuma inuu gabagabaystuu doonay lixadain, xadath baa ku dhacay, dee xadath baa ku yimid, maxaa la yidhaha neef waxbaa ka yimid ama kaadi baa ka timid ama saxara ka timid, aw lifariidatin ukhra, ama fariido kalu dabcay inuu gabagabaysto, salaad kaloo farad ah ayuu dabcay inuu gabagabaysto, aw ligayri maxaa la yidhaha dalika, ama intaa kuwa waxaan ahaynba, intaa waxaan ahayn buu dabcay inuu gabagabaysto wey. Haye, fainahu asagu laa yaxrum xaaraam ka noqon mayso calayhi dushiisa alqiraa'atu, inuu qur'aan aqriyo xaaraan ka noqon mayso, inuu qur'aan aqriyo dareeriyo maxaa leeyahay xaaraam ka noqon mayso wey, cala almadhab asaxiix almukhtaar, madhabka saxiixa oo fayoobida badan ama fayow almukhtaari ee la doortay wey, sida la doortay min xaysu aladilla wey. Waxa laga hadlaya almukhtaar haddaad maqasho, wadaadka ayaa doortay ama culummaa dooratay, culummadu intooda kalena meel may bareen, waxaa laga yaba inta badan inay meel mareen. Laakiin mukhtaarka macnihiisa waxaa laga wadaa adiladu meeshay ku tusayso oo wadaadkan wax raajaxaya iyo culummo kaleba ay qabaan, adiladuna u xoog badan tahay, waxaa wey waa saas uu rabaa inuu ku yidhaahdo. Marka mukhtaarku waxaa weye fainahu laa yaxrumu calayhi waxaa la yidhaha alqiraa'atu wey, inuu qur'aan akhriya xaaraan ka noqon mayso. Biyo muusan helin, kabacdina xadath baa ku dhacay, uma araada tayamum buu geeyey lixadatin aw lifariidatin ukhra aw ligayri dalika uu dabcay uu tayamumo, fainahu laa yaxrumu calayhi alqiraa'atu cala madhab saxiix almukhtaar, madhabka saxiixa oo fayow oo la doortay waxaa weeye waa inaysan qiraa'adu xaaraan ka noqonaynin, uu wadanayaa, iska sii wadanaya qiraa'adiisa, qur-aankiisa uu wadanaya. Wa fiihi waxaa ku sugan masaladan ayada, waxaa ku sugan qowlkan iyo masaladan waxaa ku sugan wajhun baa ku sugan, wejhi liasxaabi shaaficiya ku sugan weeye, libacdi asxaabi shaafici ay leeyihin baa ku asxaab wujuh waa taqaanaa, liannahu qowl iyo wejhi iyo ariiqa jirta wey. Marka tan waa weji wey, qowlkana imaamkaa iskale, wejigana asxaabtaa iskale, turuqduna waxaa weeye tarjiixu bayna alaqwaal walmadhab in la kala rajaxo wey, saddexaasa loo qaybiya. Wa fiihi waxaa ku sugan wey wejhun baa ku sugan libacdi asxaabi shaafici weeye annahu laa yajuusu inuusan bannaanayn. Weji min wujuhi asxaabi shaafici waxay leeyihin, culamada ka mid waxay leeyihiin laa yajuusu uma bannaano wey qofka asaga oo tayamumay oo tukaday qur-aanna aqriyey, maxaa la yidhahdaa, kabacdina xadad ku dhacay oo damcay inuu maxaa la yidhahdaa gebagabaysto, xadadkii iyo salaadii u damcay inuu gebagabaysto, waxay leeyihiin qur-aan inuu akriyo uma bannaano. Warkaasay qola dhaheen wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu walmacruufu, midka la yaqaano mashhuurka waxaa weeye alawalu, midkaan kuu sheegay oo ah cala almadhab asaxiix almukhtaar, waa inay bannaan tahay hawsha, wax dhibana aysan lahayn weeye. Taasaa saxiixa wey, saasuu kuu sheegay wey. Tayib, marka shaaficiyada dhexdooda baa isku haya, waa ujeedaa saxiixuna, laakiin imaamku wuu kuu rajaxay sida saxiixa fayoobida waxaa weeye qofka tayamumay oo maxaa la yidhahdaa salaadkooda qur'aan akhriyey, hadduu xadad ku yimaado waa inuu maxaa la yidhaahdaa qiraa'adiisu uu sii wadi karo. Hada huwa saxiixu, qiraa'adiisu uu sii wadan karo. Ama idaa lam yajid, hadduusan helin aljunubu, qofka janaabo qaba hadduusan maa'an walaa turaaban, maxaa xalal?
Tii hore waxaa laga soo hadlay hadduu biyo helay, waxaa lagu yidhi waajib waxaa ku biyaha inuu isticmaalo. Waxaa lagu yidhi hadduusan biyo helin laakiin ciiduu haysto, waa gebagabaysanaya, qiraa'adina waa u bannaantay sida saxiixa. Hadda waxaa kuu yimid xaalad saddexaad oo maxay tahay? Laa maa'an walaa turaaban. Oo see ku dhici kartaa, sheekhow? Xabsi buu ku xihan yahay, doon buu saaran yahay, diyaarad hawada madiisu saaran yahay, markab buu saaran yahay, hawlo badan baa jiro, hawlo badan ayaa jira, gardadub buu xihan yahay, geed buu ku xihan yahay. Maxaa xal ah? Inuu tukada waa rabaa intaan la toogan oo la dilin. Maxaa xal ah? Ayib, wuxuu ku yidhi ama idaa lam yajid iljunubu, maxaa la socotay kutubul, maxaa la yidhaahdaa, sijniga, xabsiyada culummada, qofku markuu xabsi ku jiro, walciyaadu billah, xabsi waa wax dhib badane, ilahay xabsi nabadgeliye. Maxaa la yidhaha culummada islaamku axkaam gooni, kutub gooni ka qoreen. Axkaamul, maxaa la yidhahdaa, masjuun la yidhaha, qofka la xiray cibaadaadkiisa, dhaqankiisa, qaabkuu samaynaya, kutub waaweyn minhaajka la oo majalada laga qoro. Sheekhu hawl guudi oo maxaa la yidhaha guda ballaaran wey, ma hawl sahlan, ma masale yar maxaa la yidhaha meel lagu sheego, safxa lagu sheegi kara ma la soco weliga. Ayib, wuxuu ku yidhi ama idaa lam yajid junubu maan walaa turaaban, hadduusan biyana helin ciidna helin, maxaa xal ah? Fainahu yusalli, wuu tukanayaa buu ku yidhi. Xukunku waxaa weeye fainahu yusalli lixurmati alwaqti calaa xasabi xaalihi, calaa qadri xaalihi. Xukunkii Imaam Nawawi waa riday. Muxuu ku yidhi? Fainahu yusalli, waa tukanayaa, lixurmati alwaqti, waqtiga xurmadiisa. Oo waqtiga xurmadiisa maxay tahay? Waqtigan duhurka xurmuu leeyahay oo ah in salaad la tukado. Waqtiga maqribka xurmuu leeyahay oo maxaa salaad maqrib in la tukado. Waqtiga cishuu xurmuu leeyahay iyo dhowrid iyo karaamuu leeyahay oo salaad in la tukado. Marka muxuu u tukanayaa? Lixurmati alwaqti buu tukanaya, waqtiga xurmadiisa iyo xurmayntiisa iyo qadarintiisa ayuu u tukanayaa, calaa xasabi xaalihi, xaaladda uu ku sugan yahay oo janaabo uu qabo oo xaa'ida ay tahay oo muxdiska yahay, sidii uu ku tukanaya. Ayib, wayaxrumu calayhi, waxaana xaraam ka noqonaya dushiisa weeye alqiraa'atu, akrin baa xaaraam ka noqonaysaa, khaarij asalaa, salaada khaarijkeeda. Xabsi buu ku jiraa, doon buu saaran yahay, diyaarad buu saaran yahay, biyo ma heli karo, waxba geed buu ku xiran yahay, biyana ma heli karo, waana junub, waana xaa'ido. Waxaa lagu yidhi salaaddii waa kuu bannaanta, amaa salaaddii dee qur'aan baad ku akrinaysaa iyada lafteeda, amaa adoo geedka ku xiran ama xabsi ku jiro oo junuba ama maxaa la xaa'ida inaad qur'aan akhrido khaarij salaa maya buu ku yidhi Imaam Nawawi. Laakiin waa tada soo sheegnay hee inay bannaanta ood iska wadanayso, iska wada. Waxaa laga yaabaa in maxaa nafta la iska qabtee, wado qur'aankaaga akhrisa, haddii Ilaahayba kuu sahlay ood akhrisan karto, iska wadow. ويقرأ عليه ويحرم عليه قراءة القرآن خارج الصلاة buu ku yidhi. طيب، ويحرم wax xaraam ka noqonaya calayhi dushiisa weeye. ويحرم calayhi, dadka qaar baa waxay ka sheegteen horta mikrofoonka wax akhrintiisa maqal fiican ma jiro. Maxaa la maqlaya horta akhriska seeye mise waa qowqow? Ha yaa jamaaca, mayla hadashaan, ma fiican yahay mise horta ma iska daynaa gebigiisaba mise waa ku wadnaa? Ma fiican yahay soo ma? Waa la maqlayaa. Dad baa ka cawda, waxay dhaheen mikrofoonka marka wax lagu akrinaayo waxba lama maqlaayo, wuxuu dhan waa qowqow weeye, codka lama maqlaayo, waa lagu dhintay dhaheen weli dadka waaweyn. Marka codka ma fiican yahay? Aya, waa wadayna codka hadduu fiican yahay. Ayib, marka wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi wayaxrumu calayhi, waa xaraam ka noqonaysaa qiraa'at, maxaa leeyahay, an yaqra'a, inuu aqriyo dheh, fi salaati, salaada inuu ku aqriyo, maa zaada, wixii ka kordha, cala alfaatixati, faatixa wax ka badan qur'aan salaada kuma aqrin karo. Qofka junubka ah oo xaa'idada ahaa oo biyana aan helin, ciidna aan helinin, hee waxaa lagu yidhi salaaddii waa loo bannaan tahay baa lagu yidhi, laakiin maxaa lagu akrinaya? Way su-aashooda. Faatixa in lagu akrinayo iyadoo muttafaq caleyhi xagga u tuuro wey. Muttafaq yaana dhihin, rag baaba diidane, laakiin maxaa leeyahay adigu waa bannaan tahay sida saxiixa wey, sida saxiixa waa bannaan tahay wey, adilada ku tusayso. Laakiin ka warran wax faatixa ka baxsan, qul walla ma ku dari karaa? Imaamu Nawawi wuxuu ku yidhi wayaxrumu calayhi an yaqra'a fi salaati maa zaada cala alfaatixa, wax ka badan faatixada markaad akrido qul walla kuma sii dari kartid, afkaaga hayso. Ayib, oo maxaa dhacay? Liannu faatixada qiraa'ada waxaa lagugu baneeyey hee lidaruura lagugu baneeyey, wadaruuratu tuqadaru biqadariha, ma dhaafi kartid wey. Halkaa joog, faatixada aqri, kabacdina rukuuc sujuud, waa isku dhamaaday. ويحرم عليه أن يقرأ, maxaa la yidhaha, fi الصلاة ما زاد على الفاتحة. وهل يحرم, xaaraama ka noqonaysaa, calayhi dushiisa, qiraa'ة الفaatixa, faatixa lafteeda inuu aqriyo xaaraam ka noqonaysaa? Qofka junubka ahaa oo xaa'idada ahaa oo biyana aan helin, ciidna aan helin, salaadiina tukan la yidhi, faatixa inuu aqriyo xaaraan ka noqonaysaa? Waa masale, su'aal baa lagaa weydiiyey. Fiihi wajhaani, laba waji baa ku sugan wey. Laba waji bay asxaabu Shaafici ka leeyihin, asxaabu lwujuuh laba waji bay ka leeyihiin wey. Ayib, asaxiixu lmukhtaaru, midka saxiixa fayo waxaa weeye oo qawiga ah oo almukhtaaru la doortay, adiladuna ay kutusayso, waxaa weeye kitaaban wa sunna, waxaa weeye annahu laa yaxrumu, inuusan xaaraan ka noqonin. Faatixa qiraa'ada inuu aqriyo xaaraan ka noqon mayso, waa u bannaan tahay, waana soconaysaa, wax dhibana mala weeye. Saas Imaamu Nawawi iyo maxaa la yidhahda yiri wey. Waa saxiix warkaas, saxiixa wey. Bal iskaba dhaafa, yajib, waajib bay noqonaysaa. Faatixa inaad akrido waajib bay noqonaysaa. Limaada? Laa salaata liman lam yaqrahe bifaatixati alkitaab.
Xadiis maxaa saxiixaanka iyo keyrkood ayaa ku timid. Marka yajib calayhi qiraa'atu alfaatixa, wixii faatixa ka soo haray soo maaha, khilaaf iyo dood baa ka taagan. Fa ina salaata, buu ku yidhi Imaam Nawawi, salaadu, ina salaata, salaadiiba, laa tasix, ma asaxayso, ilaa bihaa, ay bifaatixa, faatixa. Salaad faatixa laan akhri asaxaysa ma jirto wey. Adoo faatixa yaqaana faatixadan ka tegaya salaad kaaga asixi mayso weeye, la soco. Laakiin haddaadan aqoonin, hee, waxaa taa waa daruuri, waa baab kalow. Wakamaa jaasad, say ugu bannaanaatay buu yidhi, asalaatu, salaadu say ugu bannaanaatay oo kale, lidaruurati, daruuriya baahiya xaaje say ugu bannaanaatay, maca aljanaabati, isagoo janaabo qaba, tajuusu, way bannaan tahay weeye, alqiraa'atu, qira'a waa bannaan tahay. Imaam Nawawi daliil kaloo qiyaas buu ku qabtay oo muxuu yahay? Waa kamaa jaasat asalaatu, salaadu say ugu bannaanaatay qofka muslimka, lidaruurati, daruuriya xaaje say ugu bannaanaatay, maca aljanaabati, isagoo janaabo qabaan waxaan leenahay tuko. Ciidna ma hayo, biyana ma hayo, waxa weye geed buu ku xihan yahay, xabsi buu ku jiraa, waxaan leenahay tuko. Soo maanaan dhihin? Salaadu maxay ugu bannaanaatay? Lidaruura ugu bannaanaatay wey, janaabana ugu qabaa. Tajuusu alqiraa'atu, qiraa'aduna sidoo kale waa u bannaan tahay inuu faatixa aqriyo iyo wax ka badanba inuu aqriyo, saxiix wey, maxaa waa u bannaan tahay, wax dhibana male. Wathani, wejiga labaad waxaa weeye, laa yajuusu, ma bannaanay leeyihiin, bal ya'ti, waa la imaanayaa, biladkaari, adkaar iyo ducooyin buu la imaanayaa way dheheen, allatii adkaartaasoo ya'ti uu la yimaado biha ayadaba alcaajizu, qofka aan karin weeye, oon maxaa la yidhaha faatixa ka caajis, oon xifdisanayn, oon aqoonin, ama hadda soo islaamayba, alladii kaasoo laa yaxfadu, aan xifdisanayn, shay-an min alqur'aani, shay qur'aan ka mid ah maba xifdisanaba. Geel si u raacay, lo saynta u hayay ayuu maxaa la salaada bilaabay. War salaada tukaa la yidhi. Sheekh, waxba ma xifdisanin, maxaan ku tukadaa buu yidhi. Kaasoo kale maxaan leenahay? Inta uu salaada faatixada laga barahayo salaada tukan miyaan dhahaynaa? Maya, waxaan leenahay iska foorarso, iska rukuuc oo safka gal baan dhahaynaa. Dadku meesha u jeestaa u jeenso baan dhahaynaa. Nas'al Allah salaama. Qur-aanka idinku aad iska xifdisan tiro barwaaqo ku jirtaan, sheekh, dad baa sheekh lumay wey. Marka nicmada Ilaahay ood ku jirtaan waa inaad xusuusataan ood Ilahay uga shukrisaan ood maxaa la ogaataan wey. Idinka qur-aanka hadda aabihiin hooyadiin ku dadaaleen oo qur-aan layni baray ood iska akrinaysaan, hawl waxay la tahay sahlan wey. Laakiin hadihi nicma laa yacrifuha ilaa man faqadaha, qofki waayey unbaa garanaya sheekhu. Nin baa wuxuu arkay annagoo qur-aan akhrisanayna, oday ah, sagaashamaadkii, markaasuu ilmeeyey, maxaa la yidhaha, 70 jir ah. Markaasuu saad qur-aan ku akhrisan, haddaan u akhrisan lahaa, waxaa weye agow Ilaahay agtiisa waxba ii ooli lahaa. Qur-aanka ma aqrin kara, ma kicin kara sheekhu, waxba faatixadu jejebinaya. Marka sheekh, nicmadaad ku jirtaan waa inay Ilahay uga shukrin, aad ku dadaashaan, ummaddana uga faa'idaysaan. Marka muxuu yidhi? Laa yaxfadu shayan min alqur'aan weeye. Maxaa dhacay? Lianna hada, midkaan asaga, caajisun, waa nin noogay oo caajisay oo kari waayey sharcan, sharci ahaan wax uu yaqaana ma jiro, wuxuu garanaya qur'aan ma xifdisanaba. Ayib, salaada tukaa la odhan, iska foorarso, adkaan akhri baa la odhan, alxamdulilah, Allah akbar, subxaan Allah baa la odhan, wuuna iska foorarsan oo iska suuca, iska waaya. Fasaara, wuxuu noqday qofka junubka, kal caajisi, midkii caajiska ah oo noogay oo waxba karin, xisan, si muuqato oo la taaban karo. War sida qofka hadda soo islaamay ama muslim buu ahay aan qur-aan xifdisanayn oo kale uusan waxba u akrin karin oo kale, yaa qofkan junubka laga soo qaadaya. Waxaa weye marka waxaa weye hore u soco la odhanhaya, hore u soco ayaa la odhanhaya. Saasay qoladan saasay dheheen, qoladan saasay dheheen. Fasaara kalcaajiz xisan. Wuxuu ku yidhi sheekhu wasawaab, sida sawaabka saxda waxaa weeye oon khata ahayn, alawalu, wejiga hore saxiixa mukhtaarka wey. Kan midka isagaa soo maaha waa marjuuxa, isaga tag buu ku yidhi, waxbaha qabsan. Wa hadihi lfuruuc buu ku yidhi Imaamu Nawawi, hadda waa gabagabay. Wa hadihi lfuruuc, furuucdan masalada aan kuu soo sheegay oo furuucdu maxay ahayd? Furuucdan maxay ahayd? Tahaarada ku saabsan oo junubka ku saabsan oo xaydada ku saabsan oo tahaarada ku saabsan oo siwa cadayga ku saabsan, furuucda dhibka badan oo kuu soo sheegay buu ku yidhi. Wa hadihi lfuruuc, masaa'il maxaa furuuca oo badan oo farciya oo kuu soo sheegay, allatii taasoo dakartu aan sheegay, yuxtaaju, waa loo baahi qabaa ilayha, iyadoo loo baahan yahay. Yuxtaaju, baahi iyo xaajo iyo dan baa loo qabaa wey, dadka in lagu baraarujiyo loo baahan yahay. Falihaada, sidaa daraaddeed baan ashartu, ishaaro, far fiiqayba, ilayha, xaggeeda weeye, biawjasi maxaa biawjasi alcibaaraati, cibaaraad gaabgaaban wey, kelimaad awjis maxaa la yidhahdaa, kelimaad iyo cibaaro weeye, maxaa la yidhahdaa, gaagaaban ayaan ku ishaaro. Biawjasi maxaa la yidhahdaa cibaaro, cibaaraad iyo weero, cibaaraadka waa kelimaad wey, kelimaad wey cibaaraadka hadda laga wada. Marka kelimaad gaagaaban ayaan kuugu ishaaray ee ku dhago xifdi bukuri, masaa'isha iska ogow, mar dambana ayaan kugu soo noqon. Walaha wa ilaa buu haddaysan xaajadu arrintu saa ahayn, falaha waxaa u sugnaaday bay furuucdan, falaha furuucda aad u celinaysaa damiirka, falaha furuucdan waxaa u sugnaaday adilatun, adilay leedahay, min alkitaab wasunna maxaa bay leedahay weeye, qiyaas bay leedahay, wa tatimaatun, dhammaystir bay leedahay weeye, tatimaat waxyaalo kaloo anigu aan gooyey oo lagu kabo, lagu dhammaystiro oo lagu kaamil yeelay leedahay wey, kaiiratun, oo badan wey, macruufatun, oo la ogyaho la yaqaano, fii kutub alfiqi, kutubta fiqigana ku qoran bay leedahay. Laakiin anigu cibaaraadka iyo kelimaadka aan soo googooyey waa kuu soo koobay, halkaana waa kugu sheegay baahi iyo dan iyo xaajo loo qabo. Marka saa u ogow, muraajacee wey, dibna ugu noqo.
Wallahu tacaala aclam buye, Alla subxaana wa tacala ayaa u cilmi badan. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin.